Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan, sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Muuqaalkan marka kugu horeyso iga like garee. Waxaan halkan kuula wadaagi doonaa xaaladda magaalada Baydhabo oo allow sahal ah markaasi ku jirta. Hal walba iyo weliba goob walba waxaa markaasi lagu arkayaa ciidamo aad u habaysan. Maxaase xilligan kala socotaa wafdiga xooggan ee maalinka berrito ee halkaasi tegi doona? Yaa hogaaminaya wafdigaasi? Maxaase xilligan kala socotaa in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, amar toosa uu siiyey saraakiisha isaga ka amar qaadata? Ayraboodka magaalada Baydhabo ee Shaati Guduud oo ciidankii ugu xoogganaa markaasi la dhigay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Balse marka kugu horeyso muuqaalkan meel fog gaarsiiya. Xogta iyo weliba waxyaabaha iska soo dabadhacaya ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalkan waa in aad markaasi ku hakataan, sidoo kalena aad halkan subscribe tidhaahdaan inta aan markaasi warbixinta gudagelin. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xubno xildhibaana oo markaasi si weyna isu hayaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maalinka berrita lagu wadaa in ay tagaan magaalada Baydhabo. Haddaba safarkaas si weyn ayaa markaasi isha lagu hayaa. Maxaase xilligan kusoo beegay in safar deg deg ah ay ku tagaan magaalada Baydhabo? Ciidankan amarka la siiyey yaa ka dambeeya? Xubnahan xilligan markaasi halkaa haddii ay tegi waayaan, maxaase magaalada Baydhabo ka dhici doona? Ciidamada markaasi dibadda loo soo saaray, xubnaha xilligan hogaaminaya iyo dhinacyada sida ay tooska xilligan uga amar qaadanayaan ayaynu halkan markaasi idinkula wadaagi doonaa. Balse mar kale waxaan kaa codsanayaa in aad channelkan Qoraansi Media aad rukumataan. Waa hagaag. Doorashadii magaalada Baydhabo ee dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo saacadihii aynu kasoo gudubnay si weyna loo hadalhayay, xaalkana uu aad u adag yahay, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xubno xildhibaana oo tiradoodu ay gaaraysa afar xubnood ayaa maalinka berrito shaaciyey in ay safar ku tegi doonaan magaalada Baydhabo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya kaalinta ay safarkaasi ku leedahayna xogo dheeraad ah ayaa markaasi ka soo baxaya. Waayahay, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa ay ka mid ahaayeen xubnihii ku qancay doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu markaasi ka qabanayo Soomaaliya. Waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn isha loogu hayay dhinacyadaas iyo siyaasadda ka dambeysa in Xasan Sheekh Maxamuud heshiis ay markaa la gaaraan. Laakiinse dibandaabyada siyaasadeed ee xilligan la dhigaya ayaa marba marka kasii dambeysa xilligan dhinacyada si toosa usii hurinaysa colaada ka qarxi doonta dhinaca deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen waayadii ugu dambeeyey waxa uu markaasi ku jiray difaac siyaasadeed. Dad badan ayaana aragti xooggan markaasi waxa ay ka muujinayeen xaalkan iyo sida uu markaasi noqon karo. Xogaha xordhaca xilligan soo baxaya waxa ay markaasi tilmaamayaan in taliyaha ciidanka booliiska ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan ninka xukuma dhinaca iyo weliba garoonka Shaati Guduud, in amar markaasi la siiyey diyaarad aan markaasi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan ka warqabin cidda saaran, tirada markaasi rakaabka saaran aanu markaasi loo soo gudbin, in aysan Baydhabo ka soo degi karin. Xubnahan waxay aad markaasi isugu hadlaynayaan in duleedka magaalada Baydhabo uu ciidan ku haysto Maxamed Aadan Fargeeti, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, haddana ah musharax u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fargeeti waxa uu markaasi u ballanqaaday in haddii safarkaasi laga hor istaago Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xubnahan kale ee xildhibaanada magaalada Baydhabo uu markaasi fowdo ka samayn doono. Laakiinse Lafta Gareen oo aad iyo aad dhinaca siyaasadda si weyna u fahansan, kana mid ah ardaydii Shaati Guduud, markan waxa uu qaadayaa tallaabooyin aad u adag. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xubnahan kale ee xildhibaanada uu qaybta ka yahay Mukhtaar Maxamed Guuleed iyo sidoo kale Maxamed Abuukar Cabdi, Xaawo Sokor Cali iyo Maxamed Cabdi Maxamed waa afarta xildhibaan ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ku wehelin doonto safarkaasi. Xubnahan waxa ay markaasi horay u ahayeen xubno uu kuraasta soo siiyey Cabdicasiis Lafta Gareen, balse 3dii sano aynu ka soo gudubnay madmadow siyaasadeed uu markaasi soo kala dhex galay.
Xaalkuna waxaad u moodaa inuu aad u adag yahay. Durbaba dhinacyada waxa ay markaasi wadaan xaal iyo weliba sida ay markaasi ku tegi lahaayeen dhinaca magaalada Baydhabo. Hadda waxaa markaasi lasoo warinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnahan uu qadka taleefonka kula hadlay kuna qanciyey inay safarkooda baajiyaan, balse waa ay ka biyo diideen. Siiba ninka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Golaha Shacabka xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa isagu toos arrinkaasi uga soo horjeestay. Waxa uu yidhi: "Deegaankeennii haddii nagala hor istaago, maxaan xildhibaano ka nahay? Maxaase xilligan inoo furan haddii aynu tegi weyno dhinaca magaalada Baydhabo?" Siiba xubnaha waxaa gadaal ka riixaya nin la yidhaahdo Mukhtaar Maxamed Guuleed oo xildhibaan Golaha Shacabka isagu markaasi ka mid ah, gaar ahaan dhinaca Koonfur Galbeedna markaasi laga soo doorto. Ninkan oo dhallinyarada ah, Lafta Gareen markii uu kursiga soo siinayey waxa ay isku qabteen arrimo siyaasadeed oo ka jira gudaha deegaankaasi. Dad badan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyna waxa ay markaasi u dhaleecaynayeen xubnahan iyo sida ay xilligan markaasi u arkaan qorshahooda istaraatiijiyadda iyo dhinacyada oo durbaba markaasi arrinkan si weyna isugu qabtay. Sidoo kale waxaa markaasi lasoo warinayaa in ciidankii ugu badnaa ay xilligan gaafureegayaan xaafadaha magaalada Baydhabo. Aagga markaasi laga shakisan yahay waxaa markaasi qayb ka ah dhinaca Isha Baydhabo oo uu halkaasi hoy uu ku leeyahay Maxamed Aadan Fargeeti oo isagu si weyna isu hayaan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xubnaha sidoo kale toddobaadyada ina soo aadan iyaguna markaasi qalqalka xoogan ee dhinaca ammaanka ka samayn doona waxaa qayb ka ah xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarrena ka tirsan Xasan Maxamed Xuseen Eelay oo isaguna si weyna xilligan ay u kala fogaadeen Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Eelay waxaa markaasi lagu xusuustaa xilligii wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur loo gacangelinayay ciidanka Etoobiya, xilligaas oo uu markaa ahaa wasiirka duulista iyo hawada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo oo markaasi ka dambeeyana shirqoolkaasi, sida dad badan oo reer Koonfur Galbeed ay markaasi isagu ku dhaliilaan. Balse waxaa markaasi lasoo warinayaa inay xaaladdu aad u adag tahay. Durbaba waxaa markaasi bilowday kala shaki aad u xoogan. Xubnaha wasiirada waxaa markaasi amar lagu siiyey inaysan ku milmi karin siyaasadda dhinacyada musharaxiinta. Hase yeeshee Lafta Gareen waayadii ugu dambeeyey oo siyaasaddu markaasi isagu ka aamusnaa, waxa uu shaki xoogan markaasi ka muujinayay isu soo dhowaanshaha Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib markii uu heshiiskaasi ogaaday, xitaa waxaa markaasi lasoo wariyey in si hoose codsi uu usoo gudbiyey oo ah xisbiga JSP inuu isagu markaasi isaga baxo. Siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya aad iyo aad ayay markaasi u karkaraysaa, waxaana markaasi lasoo warinayaa in dhinacyo kala duwan oo iyagu xilligan doonayay inay u kala dabqaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inay iyagu isku dayo fara badan ay sameeyeen, balse ay suurogeli weysay. Xubnahaasi iskudayga sameeyey waxaa markaasi qayb ka ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo isagu ah wiil marka waa sodoga Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Durbaba dhinacyo kala duwan waxa ay xilligan soo warinayaan in Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu cayaarayo shax siyaasadeedkii ugu dambeeyey oo ku aadan qorshahan iyo weliba sida ay xilligan dhinacyadu ay u arkaan. Waxaase markaa lasoo warinayaa in durbaba dhinacyadu ay aad iyo aad u kala fogaadeen. Marba marka kasii dambeysa waxaa isa soo taraya qorshayaal xoogan oo arrinkan markaasi ku aadan. Xaalka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya toddobaadyada ina soo aadan waxa uu markaasi geli doonaa weji ka duwan wejiga uu muddooyinkii ugu dambeeyey lagu soo waday siyaasadda. Siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya durbawa waxa ay markaasi xilligan muuqataa mid markaa dhinacyadu ay aad iyo aad xilligan ay iyagu u wadaan dhacdooyin siyaasadeed oo isdiidan. Ciidanka waxaa markaasi xilligan lasoo warinayaa in badankood ay yihiin kuwo toos ugu amar qaadanaya hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Disembar 19-keedii 2018-kii ayaa lagu xusuustaa in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu isagu si toosa ugu guulaystay xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Durbaba dhinacyo kala duwan waxay iftiimiyeen siyaasadan iyo halka ay markaasi saldhigan karto, inkastoo ay isa soo tarayaan jariimooyin siyaasadeed oo xilligaasi deegaanka ka dhacay. Gobolka Shabeellaha Hoose isaguna waddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu Lafta Gareen gacanta u geliyey Ibraahim Aadan Najax, oo isaguna toos uga hor imaadsan xubnahan iyo dhaqdhaqaaqyada halka ay markaasi qorshahooda ugu dambeeya ay noqon karto. Xaalku isduudiyooyinka siyaasadeed ee ka soconaya dhinaca maamulka Koonfur Galbeed durbaba waxa ay markaasi u muuqdaan kuwo ka suuragelaya dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninka keliya ee xilligan u babardhigi kara awoodda Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxaa lagu tilmaamay inuu yahay oo awood deegaanadaasi markaa ku leh ninka lagu magacaabo Xasan Maxamed Xuseen Elay, oo isagu xilligan ku magacaaban wasiirka xanaanada iyo xoolaha xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xaalka magaalada Baydhabo saacad kasta way isbedeli kartaa, saacad kastana waxaa la filan karaa in ay xabad ka dhacdo deegaankaasi. Waxaase halkan idinkula wadaagi doonaa wixii warar ee kusoo kordha, balse muuqaalkan waa in aad meel fog gaarsiisaan, sidoo kalena bartan aad kusoo biirtaan. Nabadgelyo, saaxiibayaal.